Haddaba taxanaheennan maanta waxa aynu isu dultaagi doonnaa kursiga Hob 109 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursigan waxa uu matalaa beelweynta Makane, deegaan doorashadiisa waa gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabelle. Muddo ka badan 8 sano waxaa ku fadhiyay Xildhibaan Cabdulfitaax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonnaa waxqabad xumida lagu eedeeyey, si la mid ah ballanqaadyadii uu albaabada ka laabtay kadib markii uu kursigan ku guulaystay, iyo rajadiisa ku aadan in mar saddexaad uu kursigan u tartamo. Mudane Cabdulfitaax Qaasim waa xildhibaan laba teeram soo joogay kursigan, isaga oo marar badan soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Laakiin su'aasha ay bulshadu isweydiinayso ayaa ah, muxuu u qabtay muddadaasi dheer ee uu matalayay dadkiisa? Marka la eego xogaha gudaha iyo cabashooyinka bulshada deegaanka, xildhibaanka ma laha wax taariikh muuqda oo taabanaya nolosha bulshada uu matalo iyo waxqabad la taaban karo. Ma jirto 80 sane ee uu kursigan ku fadhiyo goob waxbarasho oo uu dhisay, ceel biyood oo uu u qoday bulshadiisa oo ay markaasi soo mareen marxalado kala duwan oo abaaro. Shaqo ma uusan siin dhallinyarada sida joogtada ah jaamacadaha uga soo baxa sannad walba. Ciidanka qaranka kuma uusan darin dhallinyarada macawiisleyda ah ee beeshiisa ee u soo bandhigatay inay doonayaan in la qarameeyo. Xafiisyada dowladdana kama jiro qof uu beeshiisa ku taageeray shaqo ama waxbarasho dibadda ah. Dhammaan fursadahaasina waxa ay ahaayeen wax uu wax ka qaban karayey. Dad badan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kursigan uu noqday mid fadhiid ah oo aan dadka waxba loogu qaban. Balse Xildhibaan Cabdulfitaax waxa uu kursigan ku fadhiyaa laba teeram, waxa uuna mar saddexaad doonayaa in kursigan loo hibeeyo loona doorto. Balse su'aasha ay bulshadu isweydiinayso ayaa ah, ma qof 8 sano ku fadhiyey kursigan oo aan wax muuqdo qaban miyaa loo baahan yahay, mise isbeddel cusub oo dhiig cusub wata? Bulshada deegaanka ayaana ku doodaysa in wakhtigan uu yahay xilligii isbeddelka dhabta ahaa lagu samayn lahaa matalaadda beelaha Jareerweyne, si dadkoo dhan u helaan cod dhab ah oo ka dhex muuqda golaha shacabka, islamarkaana adeegyo muuqdo u qabta bulshada. Dad badan ayaa u arka Xildhibaan Cabdulfitaax Qaasim inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ka dhigtay kursiga hantidiisa gaarka ah, halka dhallinyarada deegaankana ay sheegayaan inay diyaar u yihiin hoggaan cusub oo leh aragti, karti iyo qorshe cadaalad ah. Barnaamijkeennan kursiga iyo isla xisaabtanka waxa uu diiradda saarayaa xildhibaanada matala beelaha Jareerweyne ee baarlamaanka Soomaaliya, si bulshada loo tuso waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah in ay helaan matalaad dhab ah iyo si la mid ah waxqabad muuqda. Waxaan idiin ballanqaadayaa in qaybta xigta aynu ku eegi doonno kursiga Hob 74 ee beelweynta reer Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka jiraan doodo kulul iyo cabashooyin badan oo ku saabsan matalaad la'aanta, kalsooni darrada siyaasadeed ee xildhibaanka kursigaasi ku fadhiya. Haddaba inta ayna ka gaarayno barnaamijkan kiisa xiga.
Tartiibta wakti len kuu waayey, cariiri maanta, mashquul magaalada ah, haddaa kuusoo fadhiista.